Arrinta aan rabo inay arrintii hore run noqoto, qaybtan isla qaybtii labaad ah, inaana nabad ay dhoweyn, xal la dhoweyn, caqabada hortaagan aan kuu soo sheegay iyo afkaara hortaagan. Maanta waxaan rabaa inaan halkan wax kaa tuso. Ninka dhalinyarada ah waxaa sidaa loo samcad dilaayo, loo sharaf dilaayo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa sidaa u samcad dilaayo, u sharaf dilayana waa odayga maanta aad aaminteen weye. Qofka dhalinyaro ee tan ku cimri qaadan waayo, hadalkana ku cimri qaadan waayo, waa ku qof meel xun aakhirasee ku dhimanayo weye, oo qashinka iyo qabiilka uu horboodayo. Waxaad ogaataa marka xalka Soomaaliya inaan Ilaahay ka soko aniga u nahayo, sababtoo maanta wax aadan news ka maqlaynin, waxaadan qof kaloo Soomaaliya ka maqlaynin, waxaadan nin siyaasi ka maqlaynin, waxaadan aqoonyan ka maqlaynin, waxaadan sheekh ka maqlaynin baan maanta iga maqli doontaa. Kulli Soomaalo dhan anaa ka gedisan maanta waxa aan sheegi doono. Anigu gurigan ku oynayay hadda markaan sheekadan wada xitaa inaa isbedela codkaygaad ka dareemi doontaa. Dadku marka miisaanka la saarayo, heerka ugu xun ee gudnimo gaaraan waa nooca maanta aan nahay waaye. Bini-aadamka maanta jooga ee Soomaalida ah, adduunku marka ay maskaxdaada kuu shaqaynayso, aqliga kuu shaqaynayo, aakhiriya adduunba waa liibaanaysaa, guul baana gaaraysaa. Laakiin marka caloosha ay kuu shaqaynayso, Ilaahay muxuu kuu siiyey? Fiiri awoodda Ilahay ku siiyey, maskax buu ku siiyey. Maskaxda waxa ay xukuntaa dhammaan jirkaaga oo dhan, idaa amarto. Biyo haddaa qabsani, haddaad qabiisani, haddaa cunno cuni, haddaa qof dili, haddaa qof deyni, haddaa wax kastoo samaynaysa, maskaxdaa ku amarto. Haddii maskaxdaa aadan lahayn, sida Soomaalida oo kale, robotkan oo Elon Musk sameynaya waxaa dhaanta ma jiraan. Same shit baa wadatiin. Sababtan ku lahay waxa weeye, marka ay calooshaada ku hogaamiso, qoomka waa rogmaday, dadkaana way rogmadeen. Marka ogow, bini-aadamka maskaxda hogaamiso oo Ilaahay ku siiyey, jirkaada hogaamisaa. Laakiin jirkaadii hadduu hogaamiyo calooshaada, maskaxdiina caloosha ay hogaamiso, waxaan wax aad arki karta ma jiraan. Meel xun baad u socotaa, waa qof halaagsamay waaye, robot baa tahay. Markaa maxaa cunaa, maxaan dhacaa, maxaan ka shaqaystaa, yaa wax ku helaa? Waa intaa aqligaada dhan intaasuu kusoo koomaya. Maamul goboleed yaa helay, jagaan ku helay, agaasin baa noqday, madaxweynaa noqday, murso, intaasuu aqligaada kusoo koomaya. Ogow, calooshaa shaqaysa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dunida maanta meel ay ka jirto waxaa ii sheegtaa dad walaalo ah, xitaa iska daa walaalo, annagu walaalaba nahayba, dad isku qoom ah, dad qoom ah, u fiirso, dad qoom ah. Qoom waxaa la yidhahdaa dadkii hal dal leh, dad hal wal degan, gaal iyo islaan xitaa iskugu jiro, oo maanta dunida laga daawanayo dadkiisii oo maxaabiis kala haysto. Waa nooca aadamaha lagu qiyaaso ee ugu xun ugu dulaysa wey. Saad wax ku fahanto, waad dhega adag tahay, waxaad ugu baratay xikmad aadan meligaa maqal baan kaaga sheekeynaya. Boqortooyaa jiri, laba boqortooyaa jiri jirta garab tagneed. Boqortooyo ka mid ah ayaa dad dagaalyahan ah oo geesnimo lagu ogyahay ahayd. Dhul waxay deganaayeen barwaaqo ah, kuwa kalentana dhulkaasay rabaan kuwaan inay ka qaataan. Marka boqortooyadii kalentaa maal gelisay, wakti baa la geliyey, waa la isku diray, way kala ququmeen, way kala gogo-een. Mid walbaba goof buu xirtay, uu yidhi anaa iskale iyo reerkayagii. Boqorkii baa loo tegey, boqoradii waxaan ka dambeeyey, boqortooyadii kale ka dambeysay ayaa loo tegey. Waxaa lagu yiri, boqoroo, dadkii hadda kala qaybsameen, hadda aan gallaa lagu yiri. Ciidamadii iyo saraakiishii iyo cuqaashii iyo wasiiradii baa u tegey.
Hadda aan qabsanaa lagu yiri. Maya buu yiri. Haddana waa islaayeen, mid walba meeshuu xidhay, waa la islaayay, xabad baa la isla dhacay. Kusoo koobanaya xikmadda Soomaaliya ku socotaa iyo xaalka aan ahay. Boqorkaa loo sheegay, boqorow, hadda xabada isla ebir wax u kala dambeeye. Wuxuu yidhi kaalaya. Laba walaalo ah ayuu soo qaaday, wuu isku diray. Labadii oo isfeerayso, gigta isku hayso, yaa mid saddexaad wuxuu yidhi or tagoo mid feer. Midkii kale feer markuu yidhi, iyo labadii kale intay soo jeedsadeen bay kii feereen. Weli stepka u horreeyay waa ku guulaysanay, ma dhowe isugu yiri xaalkeen. Dadkan saas ah beri hadduu shay u yimaado way isdagaalaya, way midoobayaane, ka daaya. Boqorkii baa markaa wuxuu yidhi hadda waxaan samaynaynaa damiirka, dagaalkii damiirka, dadnimada, diinta, shakhsiyadda ayaan gelaynaa buu yidhi, si ay calool shaqaystayaal u noqdaan oo aqliga caloosha ugu galo. Waxaa lagu soo qaaday barbugandhooyin, waxaa lagu soo gabdhaha cad baa loo soo diray, waxay iska galeen xaaraanta, iska tunteen, sinada iska dhex galeen, way iska bashaaleen. Waxaa waaye damiirka wixii xumaa ahe fiicnaay ahayd, qadiyadii baa laga dilay, dadnimadii baa laga dilay, diintii baa laga dilay, wax kasta oo damiir ah oo dadnimo ah laga dilay. Markaas haye ma galaa hadda? Mayuu yiri boqorkii. Stagekii saddexaadan sugayna ugu dambeeyey, waayo khasaaraha inagaan yaraynaynaa buu yiri. Haddaan dagaalo waxaan rabnaa buu yiri iyagoo raalli naga ah cadowgooda inuu qabsado kan ugu daran yahay inaan qabsanaa rabnaa buu yiri. Haye, maalinkii dambeetay isdagaaleen, maxaabiistiibay dagaalkiibay isku kor dhaanteeyeen, dhaanto waxa la yidhaahdo, isku aakhara seegeen, dilka ninkaasoo isagoo dilahayo ku tumanaya soo dhigeen maxaabiis iyaga oo kala haystaan oo ma aragtay sidii laba dalo cadow ah la kala qaadanayo soo dhigeen. Wuxuu yidhi marka maanta ayay gelitaanka tahay, gala. Damiirka waa ka dhintay, dadnimadii waa ka dhintay, diintii waa ka dhimatay, qadiyaddii waa ka dhimatay, iyaga isma rabaan maanta. Soomaha waxa walaalkiisa uu ku kortumanayo oo uu meyd isagoo dhaawac xataa uusan dhaawaciisa daynin, dhaawac tirayo ha taguu yiri. Marka maanta sidii baa si fudud lagu qabsaday, marxaladii baa sida lagu qabsaday. Sheekadan ma wadi karo, damiirkaygana ima siinayo. Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta intaad fikirtay qof dhalinyarow, laba wiil oo midna Khaatumo yahay, midna Hargeysa yahay, midna uu yahay Khaatumo yaan dhihina Laascaanood, midna u dhashay muxuu ahaa Hargeysa, midna Garow u dhashay, ayaa cadow liskaga dhigay oo maxaabiistiibaa maanta sharaf darrada socoto niyuusyadana la tusayaa caalamka. Heerka damiirnimo iyo dulinimo aan taaganahay waa kuwii dhalka Ilaahay ku wada abuuray ee isku diinta ahaa, isku afka ah. Caawa waxaa kaaga sii daran oday weyn oo hebelkaa Buur Madoobe la yidhaahdo. Ilaahaan kugu dhaarshay, odayaasha maanta meeshay taagan yihiin Soomaalidan raba inaan tuso, maaha isaga kelisina aan taagaranayo, ayaa sidii isagoo fiiri labada intee inoo dhexayso, sidii isaga oo ajaanib maxaabiisteedii wado ayuu Garowe ka dejinaya. Markaas kuwana u subcinayaan, dhaaq dhaaq dhaaq, kuwana dhiibayaan. Heerkan marka joognaa, stateka aan joognaa rabnaa in marka aan ku tuso 1977kii dagaalkii dhacay, 1988kii iyo 87ki waa la sixi karaa markaan hadda haddaan khaldamo. Xilligii Mingiste Xayle Maryam iyo loo kala wareejinaya maxaabiista Soomaaliya, marka war ciidamo Etoobiya waa la wareejinayay, maxaabiist ajaanibaa la wareejinayay, maxaabiist Soomaaliya lala soo wareegaya. Maanta oo 40 sano ka badan tahay, halkee taagan tahay maanta? Waxaa taagan tahay adiga oo Soomaaliya oo Muslim ah oo laa ilaaha illa Maxamad rasuul wada dhashay, in maanta adduunka la tusaayo oo niyuusada lagu faanayo in maxaabiis laisu dhiibayo. Waa saddex wiil oo Soomaaliya. Caawa odaygaas ilaahan kugu dhaarshay, ma aqaano, hebelkaa Buurmadow la yidhahdo.
Wallaahi waan kuu dhaaranaya oo billahi, Soomaalidan kuu sheegay aad adigu qabiil ka dhigayso. Isaga maanta nin reer waqooyi ma iska dhigayaa? Puntlandna ma u tagayayo? Cadow inuu soo gulbiye camal ma ka dhigayaa? Kaasi newska la taagan xishoodan ay xishoonayn. Marka caawa hadduu abtirsado, wallaahi bilaahi tollaahi tognax waan kuu dhaaranaya, hooyadii waxay noqoni naag gabar ku dhalatay Laascaanood ama Puntland ku dhalatay. Ogow, Ilaahan kugu dhashay, kasoo tag Soomaalinimada, Isaaqa halkaa iga dhig uu yahay ama gabadhiisay qabaan oo sodog buu yahay. Dad noocaa isku wareegeysan baa dhahay. Caawa ma aqaan, wallaahi bilahi tallahi, weligeyna ma arkin. War Ilaah, dad baaba iisoo qori doonaa laga yaaba. War Ilaah bin ku dhashay, iisoo qora. Maxaa ku filan? Aniga maanta abtiyaashay iyo qabiilkayga hadday wada dagaalamaan oon oday ahay, maxaa liiga baahan yahay? Abtiyaashaa u tagayaa, ima dilayaan, wiilkoodii baan ah. Abtiyaal, qaata maxaabiistiina, maxaabiistana keena. Abtiyaal, nabaddana noo taaga. That is inay meeshana wax kale ku jiraan baan kuu sheegi. Nin maanta noqon karaya anigana cid kasto maanta waxaa tahay nin reer waqooyi ah ama reer koonfur ama waxaad sheegay qabiilkaad sheego, qabiilada kale inay kaa maarmaan aan dhiiggaada ka baxaan xaaraanay ka tahay. Qabiilka ugu yar ee Soomaaliya dhiiggaadu ku jiraa, ama gabadhaadu qaba, ama muxuu ahaa wiilkaadii bay dhaleen, ama waxaa ahaa wiilkaadaa qabo, ama adaa abti ku yihiin, ama ayay ku yihiin. War qof Soomaaliya intaa laga weyn kara ma jiraan. Haddana Ilaahay su noo nimceeyey, dadkii noocaas ahaabaa maanta caalamka tusayo inaan maxaabiis kala qabsanay. Heerkaas gunnimada aan tagnay, calooshaa shaqaysay, maskaxdii ma shaqaynayso. Waa markii nina geli lahaa. Marka cadowgaadii baa tustay. Markaan diyaarka u ahayn gunnimada iyo aan aqbalayna markan way gumaysiga. Marka waa heerka stageka ugu dambeysa la maro way shabadii baad ku dhufateen maanta. Ilaahan kugu dhashay, Ilaahan kugu dhashay. Waan ooyey, waan waayey aqoon-yahan ka hadlo, waan waayey siyaasi ka hadlo, waan waayey culamo ka hadasho. Heerkaasaan taaganahay. Maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray? Sidii ajaaniib ciidan kala qaba adduunka firi. Waxaa ugu dambeeyey Tigray iyo Etoobiya wada dagaalamaya, waayo damiirkii iyo dadnimadii iyo calooshooda ma shaqaynayso. Laakiin adiga calooshaadii baa shaqaynaysa. Damiirka waa lasoo dhaafay, wax dhan calooshaadii ba shaqaynayso, caloosha aqli ku ah. Maantana herkii lagu gaarsiiyey, hadda gelitaankaadii baa laaban. Damiir waa kaa dhintay, dadnimo waa kaa dhimatay, akhlaaq waa kaa dhimatay, islaamnimo waa kaa dhimatay. Tigray iyo waxaa dagaalamay Etoobiya, maxaabiis bay haysi. Ogow, weliba iyaga waa qoomiyad isma galaan, shaqo isku meelaha. Semitic iyo Hamitic bay kala yihiin xitaa. Maxaa wadaa, Semitic iyo waxay kala yihiin Kushuti, isma galaan xitaa, dameerooda isma fulaan. Ilaahan kugu dhashay, waa laba qoomiyadoo isqabsatay, waa Suudaan iyo Etoobiya isqabsaday camal waay. Weli ma dhimanin damiirkoodii, maskaxdu shaqaynayso. Beritoole inay noqon doonaan dalka madax bay og yihiin. Yaan lagugu gumaynin bay dheheen. Marka way qariyeen, way dhadhaashadeen, ICRC ba u yeereen, noo kala wareeji dhan u geeya maxaabiistooda. Shuruud xitaa laguma xirin. Xageed ka timid? Waa kuu sheegayeen, halkaasan kamid, halkaasan kamid, halkaasan kamid. Waa kuwii xabadda ku riday, waa kuwii laayay, waa kuwii carruurtooda kufsaday. Maskaxdaa shaqaynaysa, caloosha may gaarin, laakiin annaga caloosha bay gaadhay. Waa stageka ugu dambeeya bini'aadan gaaranahay. Halkaa wixii lagaga dhaqaaqana, gudnimada aqbal, gumaysigana aqbal. Laakiin waxaan la hadlayaa Puntland, waxaan la hadlayaa Khaatumo, Somaliland. War Ilaahay haddaad taqaanaan, islaan tihiin, haddii damiir islaamnimo idinku hadhay, war dad dalkaani wax ka bedeli lahaa, maskax iyo aqoon iyo aragti Ilaahay siiyey, damiirkii Soomaalinimada ku hadhay baa nool oo annaga aan ka mid nahay. Hana dhaawicina, naga xishooda, Ilahina ka xishooda. Dib dambe nin Soomaaliya ama newsaa soo dhigina aad leedihin waa maxaabiis la kala qabsaday. Ilaahay haddaad taqaanaan, islaan haddaad tihiin, Hadduu damiir waa ka xumahay, damiir bili-aadinimaad inugu haray. War hoos ku kala wixiina hoos ku dhamaysta, news ha soo dhigina social media. Cadowga inigaad noo jebiseen damiirnimadeenada iyo sharafta meesha naga dhimatay iyo akhlaaqdanida iyo diintaan lahayn iyo wax oo dhan ba dunida tusta meeshaan taagana maanta. Dunida waxa aad samaynayso dunida meelay ka taaganta ma jiraan. Ilaahay baan idinku dhaarinay, haddaad maxaabiis xitaa kala qabsataan oo isweydaarsanaysaan socialka mediaha horkeena caalamka ha tusina. Ilahayna ka xishooda. Dadka damiirta leh annagoo kalentana naga xishooda, islaamnimadana ka xishooda, soomaalinimadana ka xishooda. Gunnimadan aad naga dhigtay naga daaya. Saasaa noonoo wada malaynaya inaan wada gunnahay, noocaasaa noonoo malayn. Waayo dadka waxaa laga qiimeeyaa madaxdii. Odayga maanta ninka dhalinyarada isugaya waa noocaas. Wiilal Soomaaliyeed ile maxaabiis baan wadaa. Ninka dhalinyaro oday wax ka sugayo noocaa weyo. Waxa laisku laynayo, waxa maxaabiista laga dhigayo, waxa la dulaynayo, waxa la gumaynayana waa adiga aan kulay ka baxay. Imaanka Alla kaa qaadiy. War qaado qadiyada Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiisii, qabyaalad, kitaabka Alla qaado, kusoo bir WhatsAppka. Hal maalin ma dhanno, kacdoon baan samaynaynaa, waxaana nolosha ku gubaynaa. Hal maalin ma dhanno. 6 biloodna qaran baad ku noqonaysaa. Afarta koona soo xirato, argixis la maqli maayo, wax la maqlaayana ma jirto. Waxaa intaa dhan Ilaahay baan kugu dhaarshay, afkaaraha kala gedisanan kuusoo sheegay iyo gudnimada meesha. War maanta yaa la gumayey? Wiil Soomaali ah ayaa dhar loo soo xiray, wiil Soomaali ah ayaa kharba dirajadaaniyo. Nabadgelyo.